Laakiin waxaan odhanayaa, Habar Jeclo waxaa la faray inay isdifaacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul warsa daawada meel kastoo dunida Afrika joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martan la waxaan ka codsanaya daawada muuqaalkana la gareysid barteena Facebook Cabdishaaq waxaad kusoo birtay barteena YouTube Cabdishaaq. Dadka cusub tahana subscribe iyo like iyo share inay intaba dhex ku siisid. Aad iyo aad dad mahadsanid saaxiibayaal. Xilligan muuqaalka idin soo duubaya waxa weeyaan 6:30 subaxnimo. Waa xilli waxaan ku aroor hore, aroor hore, aroor hore. Waxaan ku leeyahay haddaad nabad kusoo toostay, Ilaahay nabadaad kusoo toostay ha kugu wado. Haddaad xanuun kusoo toostayna, Ilahay xanuunka kaa dulqaado. Ilahay khaatimada khayr nagu khatimo. Ku Ilaahay wanaagga ku kulmiyana Allah inaga dhigo. Ilaahay idinkiisa Ilaahay ku wanaagga wadii wadada toosan tuso Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwii waxaynu soo qabno dhan magaranaysa u boogadhayo ee wanaagga tusana Allah inaga dhigo Ilahay idinkiisa, insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la gareeya bartana Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadku cusubtiin follow gareeya si inuu gaadhno 150,000 oo followers. Bartana YouTube Cabdirasaaq dadku cusubtiin waxaan kaa codsanaysa naxariis leh inaad subscribe garaysid pagekeena. Haddaad iga daawanayso, ogahay muuqaalka dad badan baa daawanaya, codsi waxayga Awil Official dad ku qorto YouTube inaad ku biirtid si aan u gaadhno 106,000 oo subscribers. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Waxaan haynaa wadadii 200,000 ee subscribers. Hadalka waa idinku badiyay saaxiibayaal. Soo dhawaada. Dee YouTuber baan hay siyaasadda dhex galaya, ha ila yaabinoo muuqaalka la gareeya. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo arrintii maalmihii u dambeeyey gobolka Sool iyo Somaliland iyo magarasa dadka deegaanka isku dhacoodii ee Buqdharkeyn Yeyle iyo Maskax Buuqle dagaaladii ka dhacay oo magaranaysa wejiyo kala yeeshay ayaan saaxiib yaal doonaan ka hadlaya. Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow oo dhammaan dadka reer Somaliland mid yar iyo mid weyn oo anigu aan ka koobahay ay wada sugayeen hadalkiisa oo maanta hadlay oo caawa in yar saacado ka hor intana muuqaalka duubay ka hor xafladii London xalata ka dhacday ka hadlay ayaan doonaya saaxiib yaal dhammaanba caawa hadalkiisa inaan ku dul istaago oo aan kaga hadlo. Ee beledkuna soo dhawaada, muuqaalka la gareeya. Halkan markaa joognadaad soo gaadhina nagu soo beer.
Xaalad wuxuu xiddigu Cismaan oo halkay xalayba joogaan. Maanta arrintu maalintii ciidanku oogis soo gaadhay halkaa lagu joojiyaan boogadhayasho abtiyeedana waan la hadlay. Waxaan is leeyahay inaan ay fiican tahay inaan wax yar ka tilmaamo halkay wax ka xumaadeen. Maalintii dadwaran dhacday ee 25-kii ismaan lahayn abtiyadaa dhiig bay u ciilqabaan, ismaan lahayn haddii aan laba leeyahay hub la furtay iyo haddii aan laba leeyahay ay nasri Ilaahay siiyey inay ku mahadiyaan mooyaane ee dhib kale u ciil qabaan. Waxaan ka xumahay maalintaa waxaa dhacday qoys beel beelaha Isaaq ka mid ah oo Sacad Yoonisa oo lix ahaa oo nabad ku soo hoydoo meel degan oo ilaa ilmihii gujirka ahaa iyo hooyadii aabihii in meesha
Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow waxa uu ka hadlayaa dad deegaan deganaa oo maalinta 25-ka dhibaato u dhacday ciidamada Somaliland lagu soo jebiyey gobolka Sool ama laga soo saaraan idhaahne ama ay kasoo baxeen baan idhaahne ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalmahay kasoo baxeen intay kasoo baxeen Laascaanood reer meel deegan oo masaakiina oo shacaba oo dadkii magaranaysa la dagaalamay ciidamada Somaliland ee magaranaysa Laascaanood ay gebi ahaanba reerka intuu ka tara leegaa ay baabi'iyeen, midhba kagamay teginba. Markaas reerkaas ka hadlaya Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow. Kadibna waxyaaba badan faahfaahsan buu xagga dambena ku sheegayay, ha iga sii degdegin.
Lagu dilay in lagu xasuuqay. Waxaa kaloo dhacdadaa raacday dagaalku wuxuu ahaa dagaal dad shiciba oo cid kasta kaashaday oo reer Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo ciidanka Somaliland u dhexeeyey. Waa kaan ka gilgilanaynay. Maalintaa waxaa la xasuuqay dad shacaba. Waan ka xumaaday. Garaadadii ay khusaysay ee abtiyaaday ahaa waan kala hadlay. Way og yihiin, way dhegaysanayaan caawa baan filayaa, codkayga way maqli doonaan. Waxaan ku yidhi arrinkaa raaligelin ha laga bixiyo, saddexdaa nin ee shacabka ahi geela la joogana hala soo celiyo. Muddo badan baan ku celceliyay arrinkaa. Waxaan dareemi karayay inay dhib keeni karto, inay qoys keeni karto, inuu dagaalku shicibku bedeli karo. Garaadadu way aqbaleen. Maamulkii Khaatumo ee meesha markaa joogay way u geeyeen, dhaqso uguma soo jawaabin. Waxaan u qabaa inay dhaliil tahay, inay maalintaaba wax ka qabtaan bay ahayd. Ninkii odayga ahaa ee waalidka carruurta awowga u ahaa inankiisii iyo xaaskiisiina ay ku dhinteen. Waddo aan wanaagsaneyn oo argoosiyuu raacay, wuu duulay, laba nin buu nina dilay, nina dhaawacay oo abtiyada. Fal fiican may ahayd.
Waana ka xumaa inay taasi dhacdo. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dhacdadaa dhacday. Waxaa kaloo ka sii horreeyey dhacdo dhacday oo shacab ahayd oo dhaalmeygaa ka dhacday. Waanu ka wada hadalnay abtiyaday, waxaana arrinkaasi waa arrin xun weeye, yaanayna ka raacin arrintii 25.
Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow waxyaabo badan oo faahfaahsan oo saaxiib ee naga daahsoonaa ayaa uu banaanka ka qaadaya. Waxaana filayaa ciddii magaranaysaay waxyaabo badan muhimay ku dadnaayo inaa maanta kala ogaan doontaan.
Aanayna ku socotay aanay noqon, annana halkaasaanu ku joojinaynaa, idina waxyeeladii qaahiya. Ilaahay may qadarin garaadadii raggii aanu ka wada hadalnay iyo waayeelkii. Waxaa ka xoog batay qolo la yaabay jamaahiir oo aanay u qurqursanayn weli inay qoriga dhigaan ama ay xabadda joojiyaan, oo waayeelkii maanta wanaagga rabay ee nala qaatay taladoodii ka horyimi. Waxaa ku xigtay dhacdadii ka dhacday balliga Maskax Kuule oo dad guuraya oo roob doonaya oo geedo doontay halkaa lagu dagaal ka dhacay oo lagula dagaalamay. Taana waan ka wada hadalnay. Dil baa ka dhacay labada docooda. Waxaanu kaga wada hadalnay inay halkaa ku joogsato, lagana xisaabtamo khasaarii dhacay oo kiiskii qaran weyne 25-kii aanayna ka raacin. Dagaalku madani aanu ina ka noqonay, dagaalkii ciidamada uu ahaado, maxaabiistii la soo daayo. Garaadadii buu hooday tageen, way naga ajiibeen, waxay ku dhawaaqeen.
Halkan waxaad ka daba geynaya maalin dhowata muuqaala aan idila wadaaga halkan aad kusoo bandhigo ku saabsanaa talow meel la sii daayay Faysal Cabdi Bootaan kusoo qoray oo Buuhooda laga codsanayay in dad la sii daayo, dadkaan inaan ilaa kala sii daynin buu Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow uu sheegaya kusii darsa weliba.
Laba maxbuusoo lahayay in la soo daayo. Waxaan ka xumaa beesha reer Faarax Xagar inuga ay dhowaan doorteen oo beelaha Habar Jeclana ay aada iyo aada caleemasaarkiisa uga qayb galeen, inuu ka hor yimi, inuu kiciyey maatadii iyo qolo ay abtiyaday ula bixeen guuta koobaad, in garaadadii wanaagga iyo samaha waday laga hor yimi, inay arrinkaasi suuroobi weyday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Garaad Cabdillaahi Axmed Sulub iyo beeshii caleema saartayba arrinkaa waxaan leeyahay waad ku dhaliilantihiin, waddo saxana ma idin marin. Waxyaalaha wax xumeynaya ama wax xumayn karana way ka mid tahay. In beeli boqoratana inuu xumo ka taliyo ma hagaagsana. Arrinkaa waan dhaliilaya. Taa waxaa ka dambeeyey dhalinyaro ka kacdoonsan ninkii ay dileen qoladii Sacadyoonise ee dhibaatada hore tirsanaysay, iyana duulaankii dhacay.
Hadda waxaynu ku soo noqonay soo dul istaagaynaa dhacdadii ka dhacday magaranaysaay magaaladii Boqdharkeyn, dadka masaakiinta la laayay, magaranaysaay dadkii magaranaysaay aan dhahde mu'aadinadii la laayay, baraagi la dalooliyey ayuu ka hadlayaa Boqor Cusmaan Maxamed Buurmadow. Aan kusii socono.
Ee ay soo qaadeen meesha la yidhaahdo Boqdharkayn, magaalo nabadu degan oo bed qabta, colaadi ka abaabulayn, ciidan joogin, dadka shicibi joogaan, in shacabkiina la laayey, waxna la bixiyey, hantidii la qaatay oo la bilaqaystay, magaaladiina la gubay. Arrinkaasi wuxuu arrin aad iyo aada u foolxun, dhacdo ugub waan deegaanadayada ka dhicin, weli may dhicin inaanu isbililiqaysano iyo inaanu magaalooyin iska gubno, baraagaa in la iska dulooliyo. Abtiyaday waayeelkii wax ka qaban lahaa ama ka hadli lahaa, isla habeenkiiba anagu waxaan wada hadalnay maamulka Khaatumo, odaygii loo doortay oo abtigay maraa marra sii digaya. Waxaan ku idhi arrinkaa ciidankaa meesha soo galay ka saara, isla caawa ka saara, raaligelin ka bixiya, dadkii halkaa lagu qabtayna ha la soo daayay. Garaadadiina saas leeg baan ku wada hadalnay. Biraanu hadlaynaa baa la yidhi. Waan ka xumahay, berri halkii laga hadli lahaa dagaal baa dhacay. Ciidamadii iga badan qaaday Firdhiya inuu magaalada ka saarayna lagama saarin, waxay noqotay subaxiisana halkii isku dilo. Hase ahaatee shalayto garaadadiina way hadleen, waana garaabeen. Khaatumo odaygii loo doortayna wuu hadlay isna, isaguna raaligelin buu ka bixiyey. Waxsaan isleeyahay Raaligelintii aan filayay ee miisaanka lahayd culimadii Sool ee Sheekh Aadan Weli iyo ugu horreeyeen iyo Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo khudbaddii Jimcaha, waxaan sugaya arrinkaa inay haddaan waa xaaraan. Jihaadkii ay ku dhawaaqeenna inay war jihaadkii wuu dhammaaday, kanina jihaad maaha, naar baa lagu gelayaa in dad shiciba la weeraro. Runtii maalintaa waan waayay, laakiin saakaan arkaya dhambaal kooban oo baaq nabadeeda. Culimada waxaan ka sugayey inay ku dhawaaqaan culimada reer Saaxil maalka iyo dad muslimiin ahoo la weeraro inay xaaraan tahay, jihaadkiina aanu ahayn ay sheegayeen kaa aanu jihaad ahayn, inuu dulmi yahay, inuu dhiig daatada yahay. Garaadada iyo odayga Khaatimo weyn ee aanu gacalka nahayna waxaan ka filayey inay si qoto dheer uga hadlaan arrintii Muqdharkayn. Carabka kumay dhufan, way ka yareen laadlaadiyeen, si aan dhammaystireen bay u hadleen. Waan se guddoomayaa anigu inay baaq nabadeed ka soo jeediyeen iyo inay nabad ku baaqeenba. Intaa haddaan ka gudbo, gabdhiha adeerka u ahaa ee quruxda badnaa ee halkan taagnaa ee qalbiga sundasigaa lahaa, waxay u adkeeyeen inaan idhaahdo dagaalka gala.
Aada iyo aad dad badan waxay sugayeen Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow bal inuu idhaahdo waar waa dagaalamanaa ma dagaalamayno, maxaa uu ku jawaabi doonaa? Stay two man meel odhan jiray waan kusii soconayna.
Gala dagaalka.
Rag iga horreeyaa yidhi, waxaan qabaa inay ku ceeboobeen, waxaan qabaa inay ku ceeboobeen. Nin oday madax dhaqameedii dagaalka gala ma yidhaahdo, laakiin Habar Jeclo way isu timi, Burcay ku tashatay inay isdifaacdo oo aanay weerar qaadin bay ku tashatay. Anigu ma odhanayo dagaalka gala, ma odhanayo dhiig daa hala daadiyano, ma odhanayo, laakiin waxaan odhanayaa Habar Jeclo waxaa la faray inay isdifaacdo. Somalilandna waxaa la faray inay isdifaacdo. Xadgudub in la xadgudbo lama amro. Waxaan arkaynaa waxaa dhaqan noqotay beryahan.
Waayahay, Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow waxyaaba badan oo saxan oo qurux badan buu ka hadlay, maasha Allah. Horta dee waxaa la yidhi nink hadduu qofka hantidaadii maalkaaga kugu yimaado waa la iska difaacaa. Anigu waa ku taageersanahay ereyada hadalkaasa runaanta marka xaqa laga hadlo, because dad Soomaalida dhiigooda la daadiyo ma qurux badna, laakiin haddii dee umadkaaga hantidaa lagu yimaado waa isdifaacaysaa qasab. Anyway, si kasta ahaato, hadalka Boqor Maxamuud Cusmaan Buurmadow sidaa adiga kula muuqday? Aad baad mahadsantihi.